Madaxtooyada Soomaaliya ayaa haatan waxa uu kulan uga socdaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa la sheegay qodobo ka kooban saddex qodob in looga doodayo. Namber 1, doorashooyinka dalka ku soo aadan oo heshiis lagu wada yahay. Namber 2, dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah. Namber 3, dagaalka lagula jiro kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kulankan ayaa soo qaban qaabisay Villa Soomaaliya, taasoo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ka soo qayb galeen kulanka haatan ka socda madaxtooyada Soomaaliya, loogana hadlaya doorashooyinka dalka iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa inay qodobo ka soo saaraan wadajir ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirka haatan ka socda madaxtooyada Soomaaliya ayna soo qaban qaabisay Villa Soomaaliya, taasoo ay aqbaleen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka inay ka soo qayb noqdaan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa guddi u soo dirsaday kulanka haatan ka socda madaxtooyada Soomaaliya, taasoo ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiweli Cali Gaas. Guddigan ayaa ah guddi ka kooban 9 xubnood, kaasoo haatan kulan ku leh madaxtooyada Soomaaliya